Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa lala yeeshay waraysi aad iyo aad xasaasi ah oo dhinacyo fara badan taabanaya. Saddex su'aalood oo keliya jawaabahoodii ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Mujtaba Cali Khamiini cirib iyo jaan meelow dhigay sheeg, goormaasa kugu dambeysay oo adigu aad aragtid? Kow, Ayatullaahi Cali Khamiini sidii loo khaarajiyey iyo subaxii Sabtida ahayd ee 28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno wixii dhacay ayuu ka warramayaa, iyo weliba khilaaf iyo dood badan oo ka taagan gudaha Iiraan iyo wadaxaajoodka Maraykanka lagula jiro. Haddaba qeybta dambe ee barnaamijkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa qorshaha militari ee dowladda dalka Maraykanka oo sii xoogaysanaya iyo xaaladda oo ka sii daraysa. Wasiirka korontada iyo weliba biyaha ee dowladda dalka Kuweyt oo ka hadlay khasaaraha ka soo gaaray dalkiisa duqaymaha isdaba joogga ee markaas Iiraan ogaga imaanaya. Taariikhdu waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii saddexaatan iyo saaka intuu waagu baryay. Ikhyaarta sharaftii karaamada lahay, soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasaca iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, qorshaha militari ee dowladda dalka Maraykanka ayaa sii xoogaysanaya. Gaadiid aad iyo aad u fara badan oo dagaal ayaana dowladda Maraykanku ay kusoo daabulaynaysaa gudaha dalka, aan idhaahdee Bariga Dhexe ay kusoo daabulaynaysaa, oo aan kala go' lahayn, hadday ahaan lahayd maraakiibta dagaalka, diyaaradaha iyo weliba agabka kala duwan iyo ciidamada intaba. Waxaana la sheegay waxaan oo ciidana ujeeddada ka dambaysa diyaarintoodu inay tahay markaas sidii Iiraan loogugu duuli lahaa oo baabul Strait of Hormuz loo furi lahaa, arrintaas oo halis weyn wadata. Waxaana dhinaca kale la sheegay dhimasho iyo dhaawac fara badan in ay markaas iyo dhiig badan uu ku daadan doono labada dhinacba haddii Maraykanku duulaankiisan uu ka dhabeeyo. Waxaana la arkayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka hawada sare ku siiyeen isla diyaaradahaas oo markaas wadamada Yurub ayraboorradooda soo buux dhaafiyey, in badan oo ka midana haatan ay markaa ku wajahan tahay Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay dhankeeda wax kasta oo dhaca marnaba inaysan ka tanaasuli doonin Strait of Hormuz, isla mar ahaantaasna ay heegan u tahay in ay markaa dadkeeda iyo dalkeeda ay difaacdo. Xuduudda militari ee Maraykanka iyo tan Iiraan marka la isbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay, oo Maraykanku waa quwadda militari ee maanta dunidan ugu awooda badan, laakiin Iiraan waxa uu heelinaya iyadana arrimaha ku saabsan gantaaladeeda riddada dheer ay haysato, wadamada Khaliijka oo markaas ay jaar yihiin oo ay duqaynayso, ay sheegtay inay duqaynayso ceelashooda shidaalka oo lafdhabarta dhaqaala u ah iyaga wadamadaas, iyo weliba goobaha markaa biyaha lagu sifeeyo oo xaatan aynu ognahay Kuwait markii ugu horreysay in ay digada ka dhigtay, sida noo soo socotaba, xarun weyn oo biyaha lagu nadiifiyo. Wadamadan ayaa 95% biyaha ay cabaan iyo kuwa siyaabaha kala duwan loo manaafacsadaba waxaa laga keenaa Biyaha waa biyaha badda ee markaa la sifeeyey oo goobaha lagu sifeeyey, dabadeedna dalalkaasu ay isticmaalaan. Meesha Iiraan iyadoo aysan u baahnayn biyo inay sifaysato oo ay ka maaranto. Si kastaba ha ahaatee, goobahaas oo la burburiyo, wadamadaas culays weyn ayay ku saarayaan dowladda dalka Iiraan in ay markaas Maraykanka ay raalli ahaada. Wadamadaas culays weyn ayay ku saarayaan dowladda dalka Maraykanka in ay dagaalkan wax ka bedesho oo markaas aan hantidooda iyo waxyaalaha ayaga gaarka u ah, sida dhaqaalaha, ilaha dhaqaale iyo biyaha iyo meelaha lamidkaa iyo korontada, aan markaa laga weerarinin. Wadamadan maadaama ay aad kulul yihiin, biyahoo laga weeraro iyo korontada iyo shidaalkooda oo la weeraro waxay ogaga dhigan tahay hameen gudcur ah, kulaylkuna uu xaddhaaf yahay. Isha farta haddii lagaa geliya waxbaadan arkaynin, kulayl xaddhaaf ah. Ma qaboojiyayaal ayay ku nool yihiin oo dalalkaas haddaad tagtid, banaanka markaa usoo baxda waxaa moodaa wejiga diirka in lagaa qaadayo kulaylku meeshuu marayo. Haddii gudihii iyo xafiisyadii iyo guryihiina saas ay noqdaan, dadkaas u dulqaadan mayaan ayaa la leeyahay, waana culayska weyn ee Donald Trump haysta. Haddii aynu intaas ugaga baxno, daawadayaal, dhinaca kale dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay, warkan Aljaziira ay qorayso, in ay markaas mid ka mida diyaaradaha drones-ka ee MQ-9 la yiraahdo oo nooca ugu casrisan ee haatan caalamka laga isticmaalaa inay soo rideen, diyaaraddaas oo markaas galbeedka dalka Iiraan ka howlgelaysay, islamar ahaantaasna wax basaasaysay ood arkaysaan halkan, sida halkan hadda ku qoran, reconnaissance and surveillance ayay diyaaraddan operations ayay markaa fulinaysay oo Iiraan markaas ay sheegtay inay soo riday. Xilliga haatana haba yaraatee wax waroo arrintaa ku saabsan oo ka soo baxay Maraykanka ma jirto. Waayahay, dhinaca kale wasiirka korontada iyo weliba biyaha ee dowladda dalka Kuwait ayaa sheegay burbur iyo khasaare weyn inuu kasoo gaaray duqeynta isdabajooga ee dowladda dalka Iiraan ay ku wado dalkaas, haddii ay ahaan lahayd korontada iyo weliba xarumaha biyaha lagu sifeeyo. Maalintii labaadna weerarkaas kusoo qaaday oo ay markaas maanta ay ka mid tahay burbur fara badan oo baaxad weynna uu soo gaaray, islamar ahaantaasna ay cambaaraynayaan dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale Maraykanka ayaa duqeymo isdabajooga ka wada gudaha dalka Iiraan. Sida halkan aad ka arkaysaan, goobaha uu aadka u bartilmaameysanayna waxaa ka mid ah magaalo xeebeedka aadka u weyn, islamar ahaantaasna dhacda Strait of Hormuz ee Bandar Cabaas, oo Iiraan la aaminsan yahay inay wax weyn ay markaa halkaa ku qarsanayso, ayna howlgalladeeda military halkaa ay ka soo abaabusho, iyo weliba Sirik Island iyo sidoo kale Qeshm Island ayaa meelaha duqeyntu ay ka socota ka mid ah. Waxay kaloo Maraykanku duqeymo ay ka wadaan buundooyinka, sidaad arkaysaanba, oo haatan gaadiidkaasu meesha uu ku xaniban yahay, maadaama wadadii ay mari lahaayeen la burburiyey, taasoo khubarada shuruucda caalamka ku takhasusay ay sheegtay inay tahay war crime ka dhan dadka bulshada ah ee waxba aan galabsan wadooyinka isticmaalayeen, xilli isbitaaladoodii iyo goobihii biyaha, buundooyinkii iyo goobihii shidaalka oo bulshadu ay lahayd la burburinayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegay hadafka ka dambeeya inuu yahay in la daciifiyo difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan iyo weliba gantaalada iyo drones-ka isdaba jooggaasi markaas Maraykanku uu gacanta uguga dhigay Strait of Hormuz. Gacanta ma ku dhigi karaa? Khubaradu waxay leeyihiin arrin sahlan ma ahan. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa bartiisa Twitterka iyo weliba warbaahinta Iiraan ay qoraalkan soo dhigtay kadib markii la samaystay akoono asaga lagu matalayo, la isagaga dhigayo, oo markaas warar aan habboonayn oo khalkhal bulshadiisa gelinaya iyo caalamka warbaahinteedaba lasoo dhigay. Ayuu markaas sheegay wararka keliya laga qaadan karaa inay tahay akoonkiisa dhabta ah ee uu ku leeyahay markaa bartiisa Twitterka. Waraysiga lala yeeshay ayaa waxa uu yahay waraysi aad iyo aad iyo aad u culus una xiiso badan, arrimo fara badanna markaas laga waraystay. Dhowr qodob ayaanu idinkaga diyaarinay, waa ii dul qaadanaysaan. Page kale ayaan ka akhrinaya qoraalkii aanu soo koobnay nuxurkiisii. Aad ayaa waraysigan uu dheeryahay, laakiin nuxurka waraysiga waxa uu yahay Cabaas Caraaji marka koowaad waxa wax laga weydiiyey meesha ay marayaan haatan discussionka ama wadaxaajoodka, negotiationka ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxa uuna sheegay in markaa dhexdooda, waa Iiraane, Ay aad iyo aad iyo aad isugu khilaafeen markaas wadaxaajoodka Maraykanka, xaatana in dib loogu noqdo dood weyn oo kharaar ay ka taagan tahay, oo madaxda qaarkood ay soo jeedinayaan in markaas Maraykanka, maadaama aan la aamini karaynin, aan wakti fara badan la isagaga luminin ee arrimaha kale ee dalkaas hortabinta ula markaa lagu mashquulo, ayuu yidhi. Laakiin waxaynu wadaxaajoodkii horena u galnay, haatanna inaan ugu noqonno laga yaaba, ayuu yidhi. Waxa ay tahay, gaar ahaan kii hore waxaynu u galno u aqbalnay, saaxiibbo ayaynu leenahay, wadamo na jecel oo danaheenna iyo saaxiibtinimadooda dhab ay tahay ayaa jira, oo markaa u arkaya haddaan diidno wadaxaajoodka inaan galno, annaga laftigeennu dadaan wax dhegaysanaynin noo arkaya oo saaxiibtinimada aan xiirinaynin. Dhinaca kalena annaga laftigeenna ayaa waxaynu doonaynaa inaynu isku qancinno wax inaan tijaabinin ma jiraan, oo hadhowta aan la odhanin markay xeeriya fandhaal kala dhacaan, haddii aynu geli lahayn wadaxaajoodka, haddii ay tanu dhici lahayd. Si aanan anagu dhexdeenna isku eedinin ayaan geed dheer iyo geed gaaban u fulnay, oo arrintaas ayaa muhiimad noo lahayd, oo wadaxaajoodka inaysan waxba ka soo baxayn waynu ogeyn, laakiin nafta ayaan ku qancinaynay, dhabahaasna waa tijaabiseen iyo waddamadaas aan saaxiibka nahay. Qodobkaas meel makaa dhigay? Waayahay, soo dhowaada. Labo, waxaa la weydiiyey Mujtaba Cali Khameyni warkiisa keen, goormaasa adiga kuugu dambeysay Cabaas Caraajiya? Waxa uu sheegay intii dagaalku uu dhacay inuusan indhahaba ka qaadaninba, meel uu caawo ku sugan yahay cirib iyo jaana uusan ka warqabinin, ma arag mana maqal, ayuu yidhi. Dadka arkayna wuxuu yidhi waa dad fara ku tiris ah oo si gaara loo xulay. Waxa uuna ka gaabsaday inuu cayimo tirada dadkaas. Garo oo xasuusna oo afkiisa ayuu ku hadlayey, annaguna waxaynu ku turjunay markaas aaladda AI-da la yidhaahdo. Turjumaadaas ayaan kuwo kale u bandhignay and almost word for word waa accurate weeyaan. Marka waxaan idinla wadaagaynaa exactly translation ka ugu dhow ee ugu saxsan ee markaa hadalkiisa ka turjumaya wey waxaan idinla wadaagayna. Wuxuuna sheegay dadka loo ogol yahay inay arkaan waa farakutiris, laakiin anigu, ayuu yidhi, tan iyo intii dagaalku uu bilowday ninkaa odagaa ismana aanaan arag, ismana aanaan maqlinin. Naa waxaan rabnaa inaan xubintaa dul istaagno. Wasiirkii arrimaha dibadda oo ah markaas wejigii dowladda Iiraan dibadda ku matalayay ayaa hogaamiyaha dalkooda meel uu joogo aan aqoonin, lana soconin, lana xiriirinin. Arrintaasu arrin aad iyo aad iyo aad loo qariibsado weeyaan. Laakiin Cabaas Caraaji siyaasad ayuu halkan ciyaaray, oo waxa uu doonayaa haddii asaga lasoo dabagalo ayaa la leeyahay raadkii odayga xataa inaan laga helinin, mana arag mana aanan maqla, warna uma hayo. Oo asaga laftigiisa ayaa dhowaan la sheegay inuu target yahay oo Israa'iil ay doonayso isagii Maxamed Qalibaaf inay dhegta dhiigga u darto, inkastoo Israa'iil mar dambe ay iska fogeysay. Marka waa nin target ah weeyaan, oo maanta haddii duqeyno ay bilaabato inaan la cafinaynin ayay u eg tahay. Oo waa anagii ogeyn diyaaradoodii ay ku aadayeen xataa dalka Bakistan, waa tii ay markaas Mashhad ay tageen oo halkaas ay markaa gaadiid kale ka raaceen intay ka tageen diyaaradoodii. Arrin dheer weeye. Calaa kulli xaal, anuu mana arag mana maqalin, ayuu yiri, dagaalku intuu bilowday Mujtaba Cali Khamenei warna uma hayo. Waayahay, haatan wuxuu soo dhaadhacayaa xubinta ugu weyn ee culayska iyo miisaanka leh oo wax laga weydiiyey markaas Ayatullaahi Cali Khamenei 28-kii bishii labaad ee sanadkan sidee loo khaarijiyey. Wuxuu yidhi weli waxaa socda, ayuu yidhi, baaritaan sida ay wax u dhaceen, laakiin aniga fikirkeyga, aniga shaksi ahaan fikirkeyga ayaan kula wadaagaya. Balse xubintaas waxaanu ka hormarinaynaa xubin kale oo muhiima uu soo bandhigay. Wuxuuna sheegay in Mujtaba Cali Khamenei markaas Israa'iil iyo Maraykanku muddo dheer ay darsayeen, soo asagoo hadalku dhigay garo, muddo dheer ay darsayeen routinekiisa shaqo ee maalinlaha ah, maalin walba wuxuu qabto, xilliguu xafiiska yimaado, xilliga uu ka baxo, inta uu joogo, meesha uu xafiiska ka joogo, waxaas oo dhan waa la darsay, ayuu yidhi. Waa laga warqabay routinekiisa, step by step baa loola socday. Understand, Israa'iil waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay xukuumadaha dhinaca sirdoonka ugu sarreeya. Maraykanku CIA niman la yidhaahdo ayuu leeyahay, iyaga laftigooda aan sahlanayn. Laakiin Cabaas Caraaji halkan wuxuu qirayaa in ay markaas uu jiray dayac Dhinaca ammaanka ka yimid waanu imaan doonaa. Waayahay, wuxuu haddaba yiri waxaa lala socday howl maalmeedkiisa iyo waktigiisa ayaa lala socday, ayuu yiri. Subaxa asaga la khaarijinaya 28-kana inuu xafiiska ku sugnaa waa la ogaa, aad iyo aad ayayna uga warhayeen, ayuu yiri, oo wuu ku celceliyey halkaa. Waxa uu kale uu sheegay in intaasoo keliya aysan ahayne, markii la ogaaday inuu joogo oo la xaqiijistay kadib uu weerarku bilowday, meesha uu ka joogo xafiiskana la ogaaday. Waxau kaloo sheegay weliba dayacaas weli inuu jiro oo arrintaas habacsanaanta dhinaca ammaanka aan afka laga xirin. Waxay kale oo ayay ogaadeen, ayuu yidhi, cadowgeenu waxay kaloo ay ogaadeen, ayuu yidhi, inay jireen kulamo kale oo markaa laamaha ammaanku ay lahaayeen oo ay ku lahaayeen markaas adjacent building, daarta Cali Khamenei uu ku jiray mid ku dhegan iyo weliba laba kale oo xoogaa u jiro sakadii waxaas ay u dhexeeya. Arrintaasna waa la soo ogaaday, ayuu yidhi, oo kulamo waaweyn oo xasaasiya inay dhacayaan ayaa la ogaa. Dabadeedna kulamadaas iyo Cali Khamenei oo la ogaaday meesha uu ku jiro iyo weerarkii oo markaa bilowday ayaa ishaleelay, oo raggaas in la laayo waxaa keentay kulankoodaas iyo ogaanshaha la socodka xuraabinta sirta iyo markaas in ay hayeen xog markaa dhammaystiran oo markaas natiijadii ay doonayeen u sahashay inay suurto gasho. Haddaadan Brit Somaali TV ku xirnay, saaxiibayaal, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad rukumataan, gambaleelkana ay all ku qoran tahay aad furataan, saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, haddaba waxa uu yidhi: anigu haddii aan fikirkayga gaarkaa kuu sheego, fikirka aniga gaarkaa haddaan kuu sheego, habacsanaanta dhinaca ammaankuna waa jirtaa, annagana dhexdeenna ayaa laga kalluumaystay oo markaas dad annaga dhexdeenna ayaa xogtan gudbiyey, ayuu leeyahay, ee xog dabadda ka timid oo laysku ogaaday ma aha. Marka habacsanaantaas ayaa jirta, dhinaca ammaankana ka jirta, welina aan la xallin, ayuu yidhi. In dhexdooda laga dhex kalluumaysanayo oo sirdoon lagu dhex beertayna asaga ayaaba afkiisa ka qiraya. Ikhyaarta sharafta karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, intaas ayay barnaamijkeennu uu ku egyahay inta aynu isagaga imaanayno kii weynaa ee tooska aynu usoo galaynay, haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna aada gundhiga u ahaydeen, aadna codsateen, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.